Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa, habeen wanaagsan. Mar kale kusoo dhawow borogaraamkeeni ePro, cashirkiisii 12aad. Cashirkan waxaan kaga hadli doonaa insha Allah, waxaan u qaadan karnaa cashirkan lecture ahaan. Hadda uguma jiro meesha lecture ahaan, laakiin waxaan ka dhigi karnaa lecture ama topic ahaan ayaa u qaadan karnaa. Topic markaa u qaadanayna, marka waxaa keliya sameyneynaa hadalka habka aa u dhaheeno aa bedelaynaa oo hordhac yar ayaan ka hormarinaynaa, kadibna caadiyaa mawduuc uga dhigi karnaa. Sideen sameyneynaa? Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa: "I am greeting you the Islamic greeting, which peace of Allah be upon you. I wanna suggest a lecture about smashing people's hopes, so listen to me careful." Yeah, hordhacaa samaysanaysaa, kadibna mawduuca ayaad gudagalaysaa. Sidaad kusoo jeedin kartaa, taabuurkaa u isticmaali kartaa, everywhere, iskuulkaa u isticmaali kartaa, meel walba. Okay, kadibna waa soo gabagabeynaysaa. Ugu dambeyntii waxaa kusoo gabagabeyn kartaa "Thank you for your listening", waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina. Taana waa kusoo gabagabeyn kartaa haddii aad doonayso. Okay, haddaba cashirkan intaan gudagelin ka hor, waxaan jeclahay inaan idin mahad celiyo adigan gaarka muuqaalka u daawana, inaan kuu mahad celiyo. Waan rajeynayaa inaad muuqaalka like saartay. Reality, haddii aad codkayga dhegaysanayso, waxaad ka dhigan tahay in waqtigaaga qeyb aad iga siinayso. Haddii waqtigaaga qeyb aad iga siinaysidna, waxay ka dhigan tahay inaad i jeceshahay. Waan kaga mahad celinaya jeceelkaaga, aniguna sidoo kale aad baan kuu jeclahay. Anigana wax baan kuusoo diyaarinaa oo kuusoo duubaa. Markaa diyaarinaa waxay ka dhigan tahay waqti inaan siinaayo. Waqt kadibna waa duubaa. Duubitaanka aad duuba wuxuu kuu sheegayaa inaan ku jeclahay adigana sidoo kale. Marka fariimaheena jeceelka waxaan isku dhaafsanaynaa si indirect ah. Don't smash people's hopes. Inta xanuunsan caafimaad baan u rajeynaynaa, ya ma ilaabin. Inta xanuunsan caafimaad baan u rajeynaynaa, inta dhimatayna naxariis Eebe ayaan u rajeynaynaa. Waayahay, marka hore aan dulmaro oo aan akriyo. We all live in hopes of accomplishing what we like, but most of our hopes are smashed or made them shattered once by those who close to us. When one hopes to buy red roses, there are people who smash his hope and say to him, "It is too expensive to buy such these roses with red color." If one hopes to marry a woman he loves, there are some people who say she is ugly. If one hopes to invent unique things or effectual things, there are other people who point it impossible to do so. The list is endless, but we can't hide the fact that those who ruin our perspectives are those who are envious to our progress. Actually, it's visible to raise one's hope instead of breaking one's heart. The heart is like a mirror, which if broken can't recover easily. Therefore, it's good to encourage the one in order to attain his goals. Finally, we shouldn't dishearten our close friends who are hopeful. Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Wuxuu leeyahay markaana waan micneynaynaa. We all, dhammaanteena, live in hopes, waxaan ku noolnahay rajooyin, of accomplishing what we like, oo ah inaan ka guul gaarno waxa aynu jecelnahay. But most of our hopes, laakiin inta ugu badan rajooyinkeena, are smashed, waa la burburiyaa, or made them shattered once, ama waxaaba laga dhigaa kuwa waxba kasoo qaad aan ahayn, by, waxaa ka dhiga, those, kuwa oo, who close to us, annaga inoo dhow. Waayo, qofka aadamiga niyad dhiskana wuxuu ka helaa qofka u dhow, niyad jabkana wuxuu ka helaa qofka u dhow in ka badan inta uu qofka fog ka helaya. Waayo, qofka ugu horeeya wax uu la wadaagayo mar walba waa qofka u dhow. Kuwa marka iyaga u dhow ayaa badanaa niyadjabka la kulma ayay kala kulmaan. When one hopes to buy red roses, When, goorta oo, one, qofi, hopes, uu rajeynayo, to buy, inuu iibsado, red trousers, surwaalada guduudka ama surwaal guduudka inuu iibsado, there are people who smash his hope, dad baa jira oo riyadiisii burburinaya, and say to him, kuna dhahaya, "It is too expensive to buy such these trousers with a red collar." Aada ayay qaali u tahay in la iibsado surwaalada noocan oo kale ah oo leh midabka gaduudka ah. If one hopes to marry a woman, haddii qof uu rajeeyey inuu Islaam gabar uu jeclaaday uu guursado, uu jeclaaday inuu guursado, there are some people who say she's ugly. Kuwaa jira, dad baa jira oo ku dhahaya, "Ah, way fool xun tahay, iska daa." If one hopes to invent unique things, haddii qof uu rajeeyo inuu soo bandhigo shay gaar ah, or effectual things, ama shaye muhiim ah, qofka markuu rajeeyo inuu soo bandhigo, there are other people who point, dad badan baa jira, there are, waxaa jiraya, other people, dad kalea jiraya, who point, u tilmaamaya, it, fikradiisa, impossible, inaysan suuragal ahayn oo aysan macquul ahayn, to do so, inuu sameeyo. The list, taxanuhu, is endless, dhammaad ma lahan. Dadka waxaa dadka ay ku niyad jebiyaan wax dhammaad leh maaha. But we can't hide, laakiin waxaan indhaha ka daboolan karin, laakiin waxaana qarin karin, the fact, dhacdada, that those who ruin our perspective, that those, ee kuwa, who ruin, kuwa oo yacni burburiya, our perspective, filashooyinkeena ama rajooyinkeena, are those, waa kuwa, who are envious, oo xaasid ku ah oo xasdaya, to our progress, horumarkeena kuwa xasdaya wey. Actually, xaqiiqdii, it's visible, way muuqataa, to raise one's hopes, in sare loo qaado qofka rajadiisa, instead of, bedelkii, breaking one's heart, oo qofka la niyad jebin lahaa, oo qofka la jibin lahaa waxa uu jeclaaday oo niyadiisa ku jira. The heart, qalbigu, is like a mirror, waa sida miraayadda oo kale, which if broken can't recover easily, kaa oo haddii mar la jibiyo si fudud aan laisugu soo celin karin. Therefore, sidaa daraaddeeda, it's good, waxaa wanaagsan, to encourage, inaan dhiirigelino, the one, qofka inaan dhiirigelino, in order to attain, si uu u gaaro, his goals, ahdaaftiisa. Finally, ugu dambeyntiina, we shouldn't dishearten, inaanan niyad jibinin, our close friends, saaxiibadeena, who are hopeful, kuwaa oo rajada fiican leh, kuwaa oo rajooyinka leh, inaanan niyad jibinin. Halkaa ha inoo joogo cashirkan cashirkiisa. Nabadqab, farxad iyo caafimaad baan kuu rajeynayaa. Nabadgelyo.